Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo ciidanka Haramcad iyo Gorgor ku daadguraysay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana soo baxaya in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya fariisimo ay ka sameyseen aagga Cadale. Maxaa cusub haddaba? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Muxuuse yahay qorshaha ka dambeeya ciidankan lagu guray Cadale? Dhanka kale, taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 12-ka Abriil, Sani Cabdulla Gaab, iyo ciidamadii saraakiil uu hogaaminaya ayaa gaaray Cadale, Cadow Uul, Xaaji Cali iyo deegaano kaleoo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo lagu ururinayay ciidamo tirabeel ah oo la sheegay macawisley iyo military ee markaasi xoogga dalka ah, laakiin markaan u muuqanaya inay ku biireen difaaca ciidanka deegaanka iyo sida siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho qayb ka mid. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo weli ku adkaysanaya hubka dhigista mucaaradka iyo sidoo kale in amarkii laga bixiyey Villa Soomaaliya weli uu taagan yahay. Intaasi waxa dheer, dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday ammaanka Soomaaliya inuu si weyn u kordhay, sidoo kalena taageero u muujisay da'yarka dhalinyarada Soomaaliya Cumar Cartan, taasay ku sheegtay in koritaanka Soomaaliya kaalin uu ku leeyahay, yacni darajada uu soo gaaray garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Dhanka kale, warar kale ayaa jira, dibaanse ka faahfaahin doonaa oo muuqaalkan qaybtiisa dambe ayaan ku eegi doonaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Mar kale habeen wanaagsan. Waa 13-ka bisha Juun 2026. Soo dhowaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Cadalaan ku bilaabaya. Wararka aan ka helayna degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan cutubyada Haramcad iyo Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska gaarka ah, ay gaareen deegaanadaas, halkaasoo la sheegay inay ka bilaabeen diyaarinta xoojinta difaacyo amni, dhaqdhaqaaqyo, howlgallo iyo ajenda dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso xakamaynta ciidanka laga cabsi qabo inay usoo tallaabaan dhanka Muqdisho, mucaaradkana ay taageeraan. Ilo deegaanka ah ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada ciidamadan dowladda ay kusoo markaasi beegmeen xilli uu jiro feejignaan amniyo aada u sarreysa, iyadoo sidoo kale hadal la hadal hayo isku yacni is uruursi xoogan oo ka socda deegaano kala duwan oo gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo maleeshiya beeleed deegaanka ah ay ku sugan yihiin aagga Xaaji Cali iyo deegaano kaloo ku yaala isla gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubno iyo kooxo siyaasiyiinu halkaas ay markaasi tageen, taageerana u muujiyeen qaar ka mida ciidanka deegaanka ah ee halkaasi ku sugan, inkastoo weli aan si rasmi loo xaqiijin magacyada siyaasiyiinta qaar. Ciidankan ayaa u badan ciidankii ka baxay magaalada Muqdisho ee Cabdulaahi Maxamed Nuur, Odowaa Yuusuf Raage, Saney Cabdulle iyo xubno kaloo taabacsan, laakiin halkaas ka helay soo dhoweyn iyo sidoo kale ee ciidamo kaloo dheeriya kusoo biiray. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay in halkaas ay ka wadaan abaabul kadib amarkii Jowhar madaxweynaha Soomaaliya xubnihii uu kula shira u sheegay culayska dhankaasi ka imaan kara. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sidoo kale ugu baaqay dhammaan dhinacyada markaasi ay qusayso mas-uuliyadda arrintan inay isxakameeyaan, balse ciidanka Haramcad iyo kuwa Gorgor ee lagu guray Cadale ayaa lagu sheegay in ciidankaasi difaac u yihiin si aysan ugu soo gudbin magaalada Muqdisho, maadaama dowladda Soomaaliya cabsi ay ka muujinayso ciidankaas inay usoo tallaabaan Magaalada Muqdisho, iyagoo taageeraya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, saraakiil uu hogaaminayo taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sani Cabdulla, ayaa la sheegay in isaguna uu tegey deegaano ka tirsan ee markaasi gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara deegaanka Xaaji Cali, deegaanka Cadow Uul iyo deegaano kale hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasuu kula shiray qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoog. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay Sanay u dirtay inuu xakamay arrimahaas, sidoo kalena inuu ka hortago isku dhaca labada ciidan, ciidanka Gorgor iyo kuwa Haramcad ee ku sugan Cadale iyo ciidanka abaabulan ee ku sugan Cadow Uul iyo Xaaji Cali, halkaasoo lagu sheegay inay isku diyaarinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay ka hortagto qorshahan, mana cadda natiijo laga gaaray, laakiin xogta ayaa sheegaysa inay halkaasi ka bilowdeen waan waan iyo wadahadal ku saabsan in sida warbixinta aan ku hayno ee isbeddel lagu sameeyo. Warar kale ayaana xaqiijinaya sida warbixinta aan ku hayno tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale natiijooyinka qaar inay u suurto geliyaan. Waxaana jira isbeddello kala duwan sidan ku hayno warbixinta wararkay helayso warbaahinta Suldaanka TV. Dhinaca kale, warar kaloo ku saabsan ayaan eegaynaa xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku adkaysanaya sidan xogta ku hayno hubka dhigista siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan warar sugan iyo warbixino ay helaysa warbaahinteenu, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in amarkii uu bixiyey weli halka uu taagay, taasoo muujinaysa inuu ku adkaysanayo in hubka lagala wareego dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Shariif oo caawa warbaahinta la hadlay ayaa arrintaasi si adag uga hadlay, isagoo ku nuuxnuuxsaday inaan la aqbali karin dhammaan soo jeedinta dowladda dhexe Soomaaliya, habraaca loo marana uusan ahayn mid saxa, sidoo ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi ayaa muujinaysa in mucaaradku walaac ay ka muujinayaan ajandaha iyo sidoo kale sifaha loo marayo hubka dhigis, waana sababaha ugu waaweyn sidan xogta ku hayno ee suurtagalka ka dhigay in dowladda Soomaaliya walaacay ka muujiso qorshaha ku saabsan in hubka laga dhigo qaar ka mid siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan wararka hoose iyo sidoo kale warbixinta ay helaysa warbaahinteeni, amarkii ka yimid Villa Soomaaliya ayaa weli ah mid lagu adkaysanayo. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in mucaaradkuna walaacay ka muujiyaan marka loo eego warbixinta hadda iyo sidoo kale wararkii helaysa warbaahinteenu. Waa hagaag. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo warbaahinta kula hadla Muqdisho ayaa ka dhawaajiyey doorka Cumar Carte, nabadda Soomaaliya iyo qodobo kale waaweyn. Ila daawo muuqaalkiisa.
Dalka Soomaaliya isbeddelka ku socda waxaad ka cabiran kartaa wiilka dhallinyarada ah ee garsooraha ee la yidhaahdo Cabdiqaadir Cartan. Waa wiil dhashay qaranjabkii ka bacdi, waana wiil hadda ka soo muuqday adduun weynaha. Haddii iridaha qaar laga xidhay, irido waaweyn baa u furmay. Yurubiyankana waa u mahad celinaynaa arrinta. Ninkaa dhallinyarada ah dhowrsanaantiisa, mabaadi'diisa, tacabka uu naftiisa geliyey, xurmadda uu hayo raggii tababaray, waxay ku tusaysaa qofka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed sida ay ugu diyaarsan yihiin inay dhigooda la tartamaan, ama sidii Mo Faaraxba inay soo qaataanba gold medal iyo noocaas. Dadka Soomaaliyeed iyana waa dad isku tiirsan, sida labadii wiil ee Soomaaliyeed ee laba dal u kala ordayey ee midba midka kale inuu dib u dhaco diidanaa ee isgarab qabanayay, Nageeye iyo ninkii kale. Waxaa maanta sharaf noo ah in saaxiibbada Ganacsatada ah ee Italy ka timi ay ku soo dhowaadaan magaalo madaxda dalka Soomaaliyeed oo loo yaqaano the Pearl of the Indian Ocean. Waxaase iyana habboon, fudud in Italiyaanku aanay ahayn dad maanta aan u sharaxayno qiimaha, quruxda iyo qaayaha deegaanada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Qolyo hadda noo yimi hadday yihiin, sharaxaad badan bay nooga baahan lahaayeen, laakiin iyagu way ka dheragsan yihiin Jamaame, Jawhar, Kismaayo iyo Muqdisho iyo dalka meelaha badan ee quruxda badan ee ay maalgelin jireen beryihii hore. Aan haatan dul istaago Soomaaliyada hadda taagan 2026 maxay soo saaraysaa suuqweynaha adduunka. Adduunkii maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu usii durkayaa adduun si xeel dheer oo adag loo wada xaajoonayo loona wada gacsanayo. Horta waxaanu soo dhoweynaynaa mabaadi sida ninkii dhaqaalayahanka ahaa ama warshadda aasaasay Matthias iyo raggiisu, mabaadi inay qola xambaarsan yihiin oo ah annana aanu wax dheefno, idina wax naga dheefno, yacni hab isweydaarsi dhaqaale oo labada dhinacba ay wax kala dheefayaan. Dalka Soomaaliyeed fursado badan ayuu haystaa. Dalka Soomaaliyeed fursado badan ayuu haystaa, khayraad badan ayuu leeyahay. Dee Italiyaanku gaastana waaba qodi jireena, horta gaastiina dhowr bilood ka bacdi waabaanu soo saaraynaa iyadoo itusoo itaabsiya. Beerihii aada caanka ku ahaan jirteen oo run ahaantii infrastructure-ka kanaalada iyo beeraha dalka ka jira, Italiyaanka ayaa maalgeliyay berigii hore, Mareya ayaa hadda hogaamiya. Maalinba maalinta ka dambaysa amnigiina wuu soo hagaagay, fursadihiina way soo badanayaan. Dhul ballaadhan oo wax soo saar leh, sidii muuska aanu ugu dhoofin jirnay Italy iyo Yurubba ayaanu rabnaa inaanu dib ugu dhoofin, iyo bambeellada iyo cuntooyinka kale ee aan laga helin meelaha qaar. Laakiin doorkan waxba iska kaaya bedelay. Diyaar uma nihin oo keliya inaanu raw materials dhoofinno, ee waxaanu diyaar u nahay intaa aanu iskaashanno annaga iyo saaxiibadeeda beesha caalamku, ganacsatada sida Italyaanku, in aanu maalgelinno warshado heerar kala duwan leh, mid yar, mid dhexe iyo mid weyn, oo added value, qiimaha wixii Soomaaliya ka baxayay kordhiya, si aanu adduunka ula tartanno. Sababtu waxa weeye, mar dhaweyd baan wasiirka warsanaya, aan ku yidhi, "Warbal trade deficitkeenu intuu maraya?" Waxaaba la leeyahay haddii aynu 1 bilyan dhoofinno, 8 bilyan baynu soo waaridnaa. Arrimahaasina waa meelaha laga cabiro kobaca dhaqaale ee la samaynayo sida wax looga qaban karo. Dabcan ma noqon doono dal shuuciyad ku dhisan oo dhaqaalaha ay dowladdu gacanta ku hayso oo debadba inay wax uga yimaadaan diida. Dalkaa ma nihin. Horena markii aanu isku daynay waa tii ay nala ribatay oo ay caan wareegtay. Laakiin hadda waxaanu nahay dowlad iyo dal aaminsan suuqa furan, rabana baaci mushtariga ama ganacsatada Soomaaliyeed inay noqdaan the vehicle ama gaadiidka ummadda faqriga ka saaraya ee kobaca dhaqaalaha keenaya. Waxaa muhiima oo aan filayaa wasaaradduna inay door weyn ka qaadanayso waxaa la yidhaahda industry policy. Industry policy, siyaasad warshadayn dal aan yeelan oo horu maray lama soo sheegin. Ama dalalkii hore ee Itaaliyaanka iyo Ingiriiska iyo adduunka u kala gooshi jiray ha ahaadaan, iyo Maraykan oo ka dambeeyey, ama kuwan dambe ee ay ka mid yihiin China iyo Jaban iyo Eshiyaanku, dal aan warshada samaysan oo horumaray ma jiro. Waxaan soo dhowaynayaa kambaniyada yimi inay yihiin kuwo isu dheeli tiran. Financial technology baan arkayay, Environmental and engineering solutions baan arkayay, dhismahaan arkayay. Malaa Italiyaanka Almaaniya baan maqli jiray, Almaaniyadu mise meel kale. Furniture fara badan baan meeshan arkayay. Lul iyabaa inoo sharaxaya hadhow. Qalabaadka guryaha waxaa halkan aan ku arkayay, beeraha waxaan ku arkayay, teknolojiyadda. Qalabadaasoo dhan ayaa la rabaa in aynu aqoontana ka soo waaridanno, farsamadana kala hadhno, aynu wax isweydaarsano. Dhismaha magaalada Muqdisho, ninkii diyaarad ku dulmaraa wuxuu is odhanaya, war malaa waaba dal kale oo caalamul awalkaa ka mid a, sida ay wax u dhismayso, sida ay wax u dhismayaan. Dhismihii waxaa la rabaa inuu quality yeesho. Lama rabo intaad meelaha tagtaan Eeshiyada inaad soo waaridaan wax walba adduunka laga nacay. Wax quality leh oo tayo leh inaad keentaan baa la rabaa. Waxaan rabnaa in aanu u bushaarayno maalgashadayaasha ka yimid dalka Italy in Soomaaliya ay leedahay hoggaan siyaasadeed oo hiigsanaya himilada aada hiigsanaysaan, in dalka iyagu uu leeyahay shuruuc, siyaasado, xeerar iyo haayado, sida Beneben uu ka dhawaajiyey, ilaalinaya badqabka hantidiinna markaad maalgashataan. Waxaa intaas noo sii dheer, waxaanu nahay dad aamina haddaanu Soomaali nahay. Waxaanu nahay dad qiimeeya saaxiibtinimada. Waxaanu nahay dad qiimeeya dadka dalka yaga noogu yimaada, oo sida meelaha kale nagama suurtowdo dad maalgashanaya oo dalka yaga yimi, xataa haddii dowlad ahaanay soo faragelin, dhaqan ahaan baanay naga suurtoobin inaannu ku dhiiranno dadka hantidooda iyo maalkooda. Idiin tilmaami maayo fursadaha ballaadhan ee kalluumaysi ka jira, ee dhismaha ka jira, ee beeraha ka jira, ee waxbarasho ka jira, laakiin mid baan si gaara idinku tilmaamay, in yarna aanu ka sheekaysanay, saaxiibkaygaan isu dhinac fadhinay. Waxaan idiin tilmaamayaa meesha la yidhaahdo sektarka caafimaadka. Idinka ka hor waxaa dalka yimi dhakhaatiir dalkiina ka yimi oo si samafala mar walba noogu yimaada, oo kaashada hay-adaha madaxa bannaan iyo ganacsatada Soomaaliyeed, oo dabiibo oo daryeela carruuraha waxba laga qaban kari waaye halkan, farsamo la'aan, khibrad la'aan iyo qalab la'aan daraaddeed. Waxaan bogaadinayaa inuu ka dhawaajiyey in ay indhaha ku hayaan siday u maalgelin lahaayeen waaxda caafimaadka dalka, khaasatan meesha la yidhaahdo diagnostics. Aad iyo aad baan ugu boorinaya. Wiigan oo keliya 7 carruura oo kala duwan ayaa la ii keena, oo mid walba caafimaad gaara u baahan. Intii dibad la geyn lahaa, adeegyada dalka laga helaan ku rajo weynahay.
Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Warar kale ayaa jira oo ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Khiyaaray, habeen wanaagsan, ila joogo.